Kulan lagu xusayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay dhalinyaradii ilaalada u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu laayay xarunta xisbiga Wadajir ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, hogaanka xisbiga Wadajir, dhalinyaro iyo qeybo kale oo bulshada ka tirsan. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadajir Sayid Cali Macalin Cabdulle ayaa sheegay in ay u taagan yihiin sidii dhalinyarada marxuumiinta ay cadaalad u heli lahaayeen.
In dadkii meeshay ku aasnaayeen si loo ogaado oo loogu qanco macnaha inuu meeshii ay ku aasnaayeen, maadaama markii noogu dambeysay lagu sheegay CID da inuu arrintaas meel soo saaraan ka codsanaynaa. Hadda ka horna waa ka codsanay. Taas waa tan booliska. Tan kale oo ku saabsan dadka, dadku waa kala qaybsan yihiin, waa run. Annaga waana la weydiiyaa dadkii hadda maalin kasta waxaa iga hor yimaado oo makhaayadaha markaad joogto, kafeega ama magaalada aad marayso, dad ka mid a dadkii habeen guriga noogu soo weeraray maalin kasta noogu hor yimaado. Waxay rabaa inaad salaanto, waxay rabaa inaad la qosasho, ayagoo xataa macnaha aan dhihin waa ka xumahay ugu yaraan.
Dadkii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa dhacdadaas ku tilmaamay mid uurku taalo iyo mahadho ku beertay, islamarkaana dhalinyarada marxuumiinta magaca qaranka lagu beegsaday dhiigooda.
December 17-keedii 2017 wixii ka dhacay meesha xarunta xisbiga Wadajir, albaabka waxay furtay wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Dhuusamareeb, wixii ka dhacay Febraayo 19-keedii hoteelkii meesha madaxda lagu weeraray, wixii ka dhacay April 25 ad aragteen wax ku dhintay. Haddii maalinka iyadaa si wada jira aan uga hadli lahayn oon qaban lahayn fidnada, fidno waxaa layseeda madaxa la qabtalada majo la qabto ma laha. Waxa waaye waa inaan si isku duubnaya hadda wixii ka dambeeya aan waxaanoo kale u fiirsan.
Maaha maalin caadiya, maaha maalin hooya aamusto. Berigii hore oo aan sharafta haysano, karaamada haysanin, ooyintanadu caadi ahayd, laakiin ooyintanadu maanta caadi maaha, maaha caadi, because maalin kasta dad waxay bi'iyeen aan la aragaa la dilaa oo si gardarra xataana lagu dilaa, wax ka jawaabaana ma jiraan.
Maanta waa maaragtay tiraanyadii afraad oo aan dhigayno, waxaana muuqata arrintaanu inaysan hari doonin, inaysan hari doonin. Qof kastoo ku lug lahaa, ama kursi sare ha sheegto, ama kursi dhexe ha sheegto, ama kursi ciidan ha sheegtee, ama number ciidan ha sheegtee, arrintaanu ma noqon doonto arrin hari doonto. Marka dhiiggu, qofka dhiig la daadiyaa waa shayga ugu daran diinta Islaamka. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan." Mutacamidan, Ilaahay kelmaddaa meeshuu geliya fiiri, ku talagal. Waxaa xisbiga Wadajir lagu sameeyey oo shantaa dhallinyarada ah ee saraakiisha ah ee ciidanka xoogga dalka ah dhiigooda lagu banaysto lagu dilay maxay ahaayeen? Kama may ahayd? Waa may, waa mutacamidan. Abaabul gaadiid lasoo waday, 100 askari lasoo waday, habeen madow guri la tagay, risaas la furay, salliga lagu duldilay.
Su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan maxaa loogu socday habeenkaas asaga ah 17-kii December 2018-kii? Cabdiraxmaan muxuu u ahaa target? Su-aashaas ayaa la rabaa in laga jawaabo. Cabdiraxmaan wuxuu u ahaa target, waxaa la rabay in annaga meesha joogno hadda fadhina iyo kuwa maqan in nala cabsiyaa la rabay. Marka si naloon cabsiiyo, ninka ugu muuqaal iyo magac fiican haddii madaxa lagu dhufto, waxaa la isdhahay kulligood daaradiday noqohaya, saasaa la isdhahaya, laakiin beenay isu sheegeen, weligeen daara ma noqon.
Xildhibaan Beene Beene iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kiiskan iyo kiisas kaleba inta laga helayo ciddii ka dambeysay ay halkeeda kasii socon doonto dacwadooda.
Dhacdadaas dhacday ee 17-ka December waxay ka mid tahay boogaha waaweyn ee dowladnimadeenii ee ku dhacay oo aynan weligood laga bogsoomeynin. Booguhu waa iska tira badan yihiin, laakiin tan waxay ka mid tahay boogaha waaweyn ee mar kasta ka muuqanayo. Wax sahlan ma ahan, wax fudud ma ahan in habeen madow saq dhexe ciidan iyo tignika guri shacab dad ah oo ama mas-uuliyiin ah ay degan yihiin in lasoo galo oo la weeraro. Wax sahlan ma aha.
Faylkan wuu furnaanayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa uu soo xirmo, uu ku soo xirmo dembiilihii, dembiilayaashii dembigaas geystay. Dad baa waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel baa maaragtay ka dambeeya. Maanta commentiskan arkay, hebel iyo hebel hadday ku jireen waa ku jiraan, lagama saarin. Sidaas si la mid ah dee dalkan madaxda operationkan madaxtooyada laga hogaaminayo.
Madaxtooyada laga hogaaminayay, dadka kale askar iyo xafiisyo dowladeed bay ahayd. Marka wuu furnaanayaa, waa laga hadlayaa, waa la daba joogayaa ilaa kiiskan meel la yaqaano uu kusoo xirmo. Waxayna la mid tahay kiiskan iyo kiisas kaleba. Waxaa u dambeeyey kiiskii gabadhii Ikraam ahayd ayaa u dambeeyey oo sanadkan gudihiisa iyaduna dhacay.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in weerarkaas lagu doonayay in lagu qaarjiyo si dadka dhaliilaya khalaadka dowladda loo cabsigeliyo.
Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in nala ka takhaluso, inta kalena ay ku cibro qaadato, ay magaalada ka cararto. Dhaqanka maalintaas bilowdayna ilaa iyo ay ka timaado kayskii Ikraan Tahliil uu isdaba socday, saa la socotiin, oo waxaa anagoo mudaharaadayna waa tii nala weeraray oo qaarkiin aad nala socoteen. Labadii madaxweyne ee dalka kasoo taliyey hotel ay joogaan waa tii la weeraray. Maxaan kuu sheegay, Baydhabo waa tii ciidanka Itoobiyaanka lagu weeraray ayada nafteeda. Waa tii diyaarad inay degto loo diiday madaxdii ay saaran tahay dalkan. Waxaasoo dhan hal ujeeday leeyihiin oo ah dadku ha cabsadaan, cabsi ha lagu xukumo dadkaas. Marka talada dalka haya waxaysan garanin dadka Soomaali guud ahaan iyo dadka deegaankan in cabsi lagu xukumi waayo sideedaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.